Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Wakhti wakhtiyada ka mid ah waddanka Sacuudiga waxaa ka dhacay dhacdo aad u cajiib badan. Dhacdadan waxaa ka sheekeeyey askari u dhashay waddanka Sacuudiga. Waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah, anniga oo wata shaqadaydii askarnimo, waxa aan la kulmay dhacdo aad u naxdin badan. Anniga iyo asxaabtaydii shaqadeennu waxa ay ahayd in aan soo xirno dadka ka shaqaysta waddooyinka iyo goobaha shaqo oo ku yaala magaalada Jidda. Bartilmaameedkeennu waxa uu ahaa in aan xirno dadka aan sharciga haysan, kadibna aan u musaafirino waddankii ay ka yimaadeen. Maalin weliba waxa aan qaban jirnay dad tiro beel ah. Waxa aan u dhaadhicin jirnay xabsiga, kadibna waa aan musaafirin jirnay oo waddankoodii ayaan u musaafirin jirnay, annaga oo aan fiirinayn duruufaha ay u yimaadeen waddankeena iyo xaaladda adag ka keentay waddankooda. Keliya waxa aan qaban jirnay dadka ka yimaada qaaradda Afrika iyo waddamo ka mid ah qaaradda Aasiya, kuwaasi oo u badnaa kuwa waddankooda uga soo cararay colaadaha, abaaraha iyo shaqo la'aanta. Waxa ay soo marayeen waddo aad u dheer oo halis badan. Kuwa Afrika ka yimaada waxa ay soo mari jireen badda, iyaga oo mararka qaar ay ku quusayaan badda oo ay ku baaba'ayaan badweynta. Duruufaha ka jiray waddankooda waxa ay ka doorbidayeen in naftoodii ay halligaan amase ay gaaraan meel ay ka helaan nabad iyo wax ay ku noolaadaan, iyaga oo soo maray waddadaasii dheer oo halista badan si ay u caawiyaan familadoodii, iyaguna ay u noolaadaan. Ayaan waddooyinka ku qaban jirnay. Badankoodii waxa ay ka shaqaynayeen gawaarida ayay waddooyinka ku dhaqayeen, kadibna iyaga oo hawshoodii ku jira ayaan soo qaban jirnay oo waxa aan u celin jirnay waddankii ay uga soo carareen colaadaha, gaajada iyo shaqo la'aanta. Shaqadeennu sidaas bay ahayd. Amar ayaan ku qabnay in aan aragtida ku qabanno dadka waddankeenna sharci la'aanta ku jooga, balse amar kuma aan qabin in aan qabanno kuwa ka yimaada Yurubta iyo reer galbeedka oo idil. Mar weliba waxa aan arkaynay iyagoo dhex wareegaya waddooyinka, mana haysan sharciga waddanka. Sidaasi ay tahay, dowladdeennu ma oggolayn in la taabto. Waxa aan bartilmaameed ka dhigan jirnay muslimiinta fuqarrada ah oo waddamadoodii uga soo cararay colaadda iyo gaajada. Kuwa caddaanka ah waa aan ka weecan jirnay, yacni waa aan ka leexan jirnay. Qofkii taabtaana waxa uu la kulmi jiray ciqaab adag. Maalin maalmaha ka mid ah waxa aan qabanay dumar faro badan oo ka shaqaynayay goob shaqo. Goobtaasi waxa aan ku qabanay dumar faro badan. Hase ahaatee dumarkaasi waxaa ku jiray haweenay aad u cajiib badnayd. Aad baan ula yaabnay qaabka ay u dhaqmaysay iyo falcelinta ay ka bixinaysay qabashada annagu aan qabannay. Mar weliba waxa isku dayaysay in ay naga baxsato, annaguna xoog ayaan u sheeganaynay. Marnaba waa ay awoodi weysay in ay ka baxsato halkaasi. Aad bay u dadaalaysay oo waa ay qaylinaysay. Waxay isku dayaysay mar un halkaasi in ay ka baxsato, balse waa ay u suurogeli weyday. Ugu dambayntii gaariga ayaan xoog ku saarnay. Hase ahaatee gaarigii waa ay iska soo tuurtay oo waxaa gaaray dhaawac faro badan. Lugaheedii iyo gacmaheeduba dhiig faro badan ayaa ka da'ayey. Sidaasi ay tahay waxa aan xoog ku soo saarnay gaariga. Ugu dambayntiina waxa aan u geynay dadkii aan soo qabannay oo idil taliyihii xabsiga ka talinayay. Hase ahaatee markii uu arkay haweeneydii oo dhiiggeedii qubanaya, waxa uu nagu yidhi: maxaad ku samaydeen? Dhaawacuna yaa u geystay? Ayuu nagu yidhi taliyihii. Waxa aan u sheegnay in ay iska tuurtay gaariga si ay u baxsato. Ilaa haatan waa ay dagaalamaysaa oo waxa ay doonaysaa mar un in ay baxsato. Taliyihii ayaa nagu yidhi: baldaaya. Markii aan gacmaheedii daynay, waxa uu ku yidhi: dad faro badan ayaa lagula soo qabtay, kuma jiro qof cararaya oo dagaalamaya. Adigu maxaa kugu dhacay oo maxaad u bixinaysaa juhdigan iyo dadaalkan farah badan si aad u baxsato? Markaas bay taliyihii u jawaabtay. Jawaabtaasi waxa ay ahayd mid annaga oo idil naga ilmaysiisay. Waxa ay ku tidhi: waddankan waxa i keenay ninkaygii. Waddankeennii colaado faro badan ayaa ka jiray. Ninkaygii nafsaddaydii ayuu u cabsooday oo halkan ayuu i keenay. Isaga ayaa halkan nagu biilayey anniga iyo labadaydii carruur. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkaygii oo shaqadiisii aaday ayaa waddada laga qabtay.
oo waxaa loo musaafuriyey waddankii uu uga soo cararayay colaadaha, gaajada iyo shaqo la'aanta. Markii uu tagay waddankiisii, waxaa sababsaday colaadihii waddanka ka jiray oo naftiisii ayuu halkaasi ku waayey. Keligaygii iyo labadeydii carruur ayaan halkan ku soo harnay, mana aan garanayn sidii aan ku quudin lahaa carruurtaydii iyo naftayduba. Danta waxay igu kalliftay in aan u shaqaysto carruurtaydii oo aan u soo dhiciyo nolol maalmeedkoodii. Waxa aan guriga uga soo tagay carruurtaydii, labadeydii carruur lugaha waxa aan uga soo xiray silsilad, albaabkuna kor ayaan uga soo xiray. Waxa aan diidayey intii aan shaqada ku maqanahay in ay galaan goobaha ay yaalaan korontada amase dabka. Qolka ayaan ku xiray oo keligoodii ayay qolka ku jiraan, luguhuna silsilad ayaan uga xiray, albaabkuna kor ayaan ugu xiray. Ma awoodi qof aan lacag ku siiyo oo i ilaaliya carruurtaydii. Dantu waxay kaliftay maalin weliba sidaasi in aan sameeyo. Carruurtaydii mid waa 2 jir, midka kalena waa 4 jir. Maalin weliba waxa aan shaqaynayey anniga oo ka walwalaya xaaladoodii. Adinkuna waxa aad isoo qabateen anniga oo ka walwalsan carruurtaydii. Haddii aan idin raaco oo aad ii musaafirisaan waddankaygii, carruurtaydii yaa u maqan? Halkaasi ayay gaajo ugu geeriyoonayaan, cid ogna ma jirto. Sidee baan idin raaci karaa oo aan uga tegi karaa carruurtaydii oo lugaha iyo gacmaha ka xiran, albaabkuna kor uu uga xiran yahay? Sidee baan idinku raaci karaa? Ayay ku tiri haweenaydii. Talihii aad buu u ilmeeyey oo waxaa dilaacay qalbiga. Ilmada ayuu ceshan waayey, aad buu u niyad jabay. Annaga oo idil waa aan khayroonay. Hase ahaatee askarta mid ku jiray ayaa ku jiri taliyihii, maalin weliba dad faro badan ayaan qabanaa, waxaa ku jira dad sidan u cabaadaya. Waxaa laga yaabaa arrinkan beenteedii in ay tahay oo ay doonayso in laga daayo halkan. Taliyihii hadalkaasi aad buu aaminay. Waxa uu ku yidhi, waa aan ku kaxaynayaa oo waxa aan ku geynayaa halka ay ku xiran yihiin labadaadii carruur. Hadalkaani haddii uu dhab yahay, waa aan ku badbaadinayaa oo waxa aan ku dejinayaa meel ka wanaagsan halka aad deggan tahay. Annaga iyo talihiiba waxa aan soo kaxaynay haweenaydii oo waxa aan geynay gurigii iyadu ay ku noolayd. Waxa aan fuulnay qaybtii iyadu ay degganayd. Ugu dambayntii waxa ayna geysay qol aad u yar. Qolkaasi ayay degganayd haweenaydaasi. Markii aan furnay qolkii, waxa aan aragnay laba cunug oo aad u yaryar, mid uu yahay 2 jir, midka kalena 4 jir uu yahay. Aad baan ula yaabnay. Carruurtaasi waxaa ka muuqday daal faro badan. Waxa ay fadhiyeen dhulka, lugahana waa ay ka xirnaayeen oo waxaa ka muuqday gaajo iyo daal faro badan. Annaga iyo taliyihiiba aad baan u ilmaynay oo waxa aan la yaabnay halista ay galeen labadaasi carruur. Dhammaanteennii waa aan ilmaynay. Hase ahaatee taliyihii ayaa nagu yidhi, bal waxa aan samaynay fiiri, maanta haweenaydan haddii aan xiri lahayn oo aan u musaafirin lahayn waddankeedii, waxaa nagu dhici lahaa carrada Allaah. Bal eeg waxa aan samaynay. Halkan waxaa ku xiran laba carruur oo masaakiin ah. Waxa aan waddada u galnay oo aan xirnay haweenaydii u soo dhicinaysay labadaanii carruur oo masaakiinta ah wixii ay cuni lahaayeen. Haweenaydaasi ayaan waddada u galnay oo waxa aan doonaynay in aan ka musaafirno waddanka oo idil. Carruurtaanii masaakiinta ah halkan ayay ku geeriyoon lahaayeen oo waxa ay u geeriyoon lahaayeen gaajo iyo oon awgeedii. Falkan haddii aan samayn lahayn, hubaal waxaa nagu dhici lahaa carrada Allaah. Taliyihii ciidanka waxa uu nooga digay mar dambe in aanan xirin qof cabaadaya amase dagaalamaya. Waa in aad qabataan, kadibna aad ogaataan duruufihiisii. Haddii aad aragtaan in uu yahay qof been sheegaya, waa inaad xirtaan. Sidaasi ayuu nagula taliyey. Waayo taliyaheennii waxa uu ahaa Sacuudiyaan madow ah. Aad buu ugu danqanayey dadka lagu xirayey waddanka Sacuudiga, kadibna loo musaafurinayey waddamadii ay ka yimaadeen. Waxa ayna u badnaayeen dad ka yimaaday qaaradda Afrika. Marnaba ma uusan oggolayn in laga musaafuriyo dadka madowga ah ee soo buuxdhaafiyey waddankeena. Hase ahaatee waxaa amrayey dad isagu ka sarreeya. Taliyihii waxa uu u dulqaadan waayey xaaladda ay ku sugan yihiin haweenaydaas iyo labadeedii carruur. Aad buu u danqaday oo waxa uu halkaasi ka furay silsiladii ku xirnayd labadaasii canug. Kadibna waxa uu kaxeeyey haweenaydii iyo labadeedii carruur. Waxa uu u sameeyey sharci ay ku joogaan waddanka. Waxa uu ka shaqaalaysiiyey gurigiisii. Carruurteedii halkaasi ayay ku noolaayeen Oo sidaasi ayuu naftoodii ku badbaadiyey. Waxa uu yidhi askarigii sheekadan ka sheekeeyey, waxa uu naga badbaadiyey cuquubo aad u weyn oo nooga iman lahayd xagga Allaah, waayo haweenaydaasi ninkeedii ayaan qabannay oo waxa aan u dirnay waddankii uu uga soo cararay colaadda iyo balaayada. Markii aan ku celinay waddankiisii, waxa uu la kulmay wixii uu ka cararayay, colaadihii ayuu ku dhintay. Mar labaad waxa aan doonaynay haweenaydii in aan ku celino waddankeedii. Halkaasi waxaa ku geeriyoon lahaa laba carruura oo aad u yaryar oo aysan jirin wax ay geysteen. Alleweyne jalla wacalaa ayaa naga badbaadiyey halistaasi. Waxaa sabab u ahaa taliyaheenii. Qoraagii qoray sheekadan waxa uu sheegay taliyahaasi in uu ahaa Sacuudiyaanka madowga ah, sidaasi aageedii uu ugu danqanayay haweenaydaasi miskiinadda ahayd. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Buru, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.